Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, wasiirka iyo tiimkiisa, marti sharafta, aqoon-yahanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkaan maaragtay aan isu soo taagay inaan maaragtay tubaakada waxaa iila tahay inaan ka hadlo. Tubaako horta maxaa la dhahaa? Tubaako waxaa la dhahaa, kow, marka koowaad tubaako bahal gooniyaa loo yaqaanaa taas. Marka waxaa kaloo tubaako la dhahi karaa sigaarka, xashiishka, taambuugga, maxay ahayto, sigaarka, wax kasta. Waxayna intaas saaxiib leeyihiin kulligood maandooriyaalkay saaxiib leeyihiin, ama se naftigooda waa maandooriyaal. Marka waxaan aan u jeednaa ummaddeena Soomaaliyeed maantayto wax badan bay dhibaato fara kulul ku haysaa bahasha tubaakada la leeyahay. Sababta waxaa weeye tubaakadu horta dhibaato waxay kaloo ku haysaa, waxay dhibaato ku haysaa tubaakada qofka isticmaala. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo guri jooga iyo hooyadood sigaar lagu kor cabbaayo oo aabbahood ku kor shidanaayo. Waxaana saasna aanu la soconnaa, qofka cabbaaya waxaa ka waxyeelo badan qofka lagu kor cabbaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta maraynaa heer la leeyahay gabdhaheennii iskooleyda ahayd oo jaamacadda dhiganaya taambuug bay gashataa hiblad la leeyahay. Waxaanu ognahay maanta xashiishaddu dadkan wada qurxaha badanoo wada labisan, qaar badanoo waxaa ku jira aadan u malayno lagu leeyahay xashiishad bay cabbaan. Annaga xashiishadda waxaan u qabay darbijiif kaliya inay cabbaan, laakiin keligood maana. Waxaa la yidhi dadkan wada qurxaha badan cid walba qayb ka mid ah cabtaa lagu leeyahay. Marka taas waxay aan u jeednaa dhibaatada ay leedahay tubaakadu ummaddeena, dhibka ay ku heso, ayna ka mid tahay maandooriye in la dhaho baa habboon. Wax kastoo maanka dooriyana dhibaatadooday wataan, tubaakadu dhibaataday wadataan. Waad aragtay qofka cuna wuxuu yeelayaa, intuu soo kaco guriga dhexdiisa kugu tufayaa, intuu soo kaco maxay ahayto agtiisa. Qof kasta waa dadka ugu nadaafadda xun dadka tubaakada cuna, wax ka nadaafad xun ma laha. Korkooda iyo afkooday ka muuqataa, meeshay degan tahay bay ka muuqataa, meel walbay kuugu tufayaan. Marka in maaragtay taasayto wasaaraddu waxaan leenahay tubaakadu waa shay cun, waana ku mahadsan tihiin haddaad fahanteen ama se fakarteen dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxay la mid tahay waaliday saaxiib la tahay, akhlaaq daraday saaxiib la tahay, waxay saaxiib la tahay caafimaadkay saaxiib bay maaragtay caafimaad daraday saaxiib la tahay. Wax walba oo dhibaato wata ma cuno dadka maaragtay dadka qof kasta oo waxaas isticmaala dadka waa ka nadaafad xun yahay, waana ka akhlaaq xun yahay, qaar waaba maaragtay waaba waalan yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa, kolley waxaa weeye annagu waxaanu leenahay garabkiinaan ku taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Annaga guddi ahaan haddaanu nahay guddiga horumarinta adeega bulshada, garabkiinaan taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Xildhibaanadana kulligood waxaan leenahay inay u arkaan bahashaan bahal saqajaana oo dilaa ah. Waa loo dhintaa. Dad badan baa say sigaar u cabaayeen feeraha ka dalooshamay, dad badan baa xashiisho say u cabaayeen darbiyaalka ku dhintay, dad badan baa maxay ahayto maandooriyaha lamid kuwa irbadda isguraaya. Aniga waxaan qabaa in ayagana tubaakaday ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in tubaakada indho dheer loo lahaado. Wasaaradda caafimaadka iyo maxay tahay howlwadeennadana waxaan leenahay waa idinku garab taagannahay wax allaale wixii tubaaka lagaga hortagaayo. Baarlamaankan waxaan ka codsanayaa inay u arkaan waxay tahay inay tubaakada u arkaan waxa ugu xun waayo tubaakada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.